Musuq maasuqu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aan sida fudud ku baabi'in ee ugu adkaysiga badan, kaasoo waxyeello weyn u geystay taariikhda siyaasadeed ee Afrika. Wuxuu saameyn ku lahaa dalalka qaaradda tan iyo markii ay madax bannaanida qaateen, isla markaana weli waxa uu raad ku leeyahay oo uu qaabaynayaa, jihaynayaa mustaqbalkooda berri. Waddamada laysku dhaho dunida saddexaad, gaar ahaana marka laga hadlayo kuwa qaaradda Afrika, hogaamiyaashu waaba caadadooda in ay kursiga ku fuulaan ballanqaadyo been ah oo aan waxba ka jirin, ayaga oo dadka ku beerlaxawsanaya wadaniyad aan dhab ahayn iyo rajogelin afka baarkiisa ah. Berri marka ay xukunka qabtaan, waxa ay la soo baxaan weji aan ahayn kii ay shalay shacabka kusoo hor istaageen ee ay codadkoodii ku weydiisanayeen, waxayna noqdaan qof ka duwan qofkii ay shalay ahaayeen. Isla marka ay galaan aqalka madaxtooyada ee dalka looga taliyo, waxay bilaabaan in ay talada isku koobaan, si xunna u adeegsadaan awoodda dowladnimo, isla markaana si tuuganimo ah u aruursadaan hantida ummadda. Tusaale, Sani Abacha, madaxweynihii hore ee Nigeria, waxa uu dalkiisii ka xaday qiyaastii 5 bilyan oo dollar muddo 5 sano gudahood, isaga oo lacagtaasi ku qarsanaya akoonno dibadda ah, xilli dalkiisii uu la daaladhacayay saboolnimo ka dhashay dhibaatooyin dhaqaale. Haddii aan aadno matalan Angola, madaxweynihii dalkaasi Jose Eduardo dos Santos ilihii shidaalka ee dalkiisii ayuu u bedelay shirkad uu qoyskiisu leeyahay oo kale. Haddii aan aadno Equatorial Guinea, hogaamiyaha lagu magacaabo Teodoro Obiang waxa uu dhistay boqortooyo u gaar ah si uu xukunka weligiisii u haysto, si gaar ahna ugu raaxaysto, xilli ay shacabkiisu la dhiban yihiin faqri aada u daran. Xusni Mubaarak ayaa ka mid ah oo intii uu xukunka joogay urursaday balaayiin dollar, iyada oo dadkiisu ay la-yihiin rooti ay nafta ku ceshtaan. Laakiin ninka aan muuqaalkan uga hadlayno, intaas aan soo sheegnay iyo in kale oo ka badanba midkoodna uma soo dhowaan karo heerka uu ninkan ka gaaray musuqa hantida ummadda iyo ku tagrifalidda awoodda dowladda.
But that's simply not possible.
Why isn't it possible?
Wuxuu xukunka iska haystay laga soo bilaabo sanadkii 1965-kii ilaa 1997-kii. Wuxuu talada qabtay mid ka mid ah dalalka ugu qanisan Afrika, wuxuuna u bedelay hanti uu isagu gaar u leeyahay. Wuxuu xilka qabtay iyada oo ay dadku rajo xooggan ka qabaan in khayraadka dalkoodii, gaar ahaana dahabka iyo macaadinta kale, inta si daah furan loo soo saaro oo dib loo iibgeeyo, si hufan loogu maamuli doono dalkooda. Laakiin wuxuu xilkii ka tegay ayaga oo dalka uu ku jiro liiska dalalka ugu saboolsan caalamka. Intaasoo keliya maaha, amni ahaan mid aada u liita, nabadgelyadii ayaa faraha ka baxday, dadkuna qarka waxa ay u fuuleen in ay iyagu is cunaan. Ninkaan ka hadlayno waxa uu xaday hanti lagu qiyaasay 15 bilyan oo dollar, iyadoo ay burbursan yihiin kaabayaasha adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Wuxuu kaynta dhexdeedii ka dhistay guri weyn oo qasri ah. Wuxuu kiraystay diyaaradda Concorde keliya si uu ugu soo dukaamaysto. Wuxuu samaystay ATM, mashiinka lacagta oo isaga bes u gaar ah. Heer dalka waxa uu gaarsiiyey musuqa uu noqdo tiir ka mid ah tiirarka dowladnimada dalka. Musuqu waxa uu saameyn ku lahaa dhammaan adeegyada sharciga ah ee dowladda. Ninkan sheekadiisu waa tusaale muujinaysa sida ku tagrifalka awoodda, tamashlaha aan xadidnayn iyo la xisaabtan la'aanta madaxda ay u curyaamin karaan nolosha ummad dhan, dowlad dhan oo qani ahna u rogi karaan mid sabool ah oo dunida ka takooran. Ninkan ma ahan oo keliya in uu musuq maasuq sameeyey, ee musuqa ayuu ka dhigay farshaxan iyo xirfad ciddii ku dhaqanta uun ay noolaan karto. Wuxuu ka tegay dal burbursan, dadkiisuna waxa ay ka dhaxleen uun khiyaano iyo wax isdabamarin. Waa hogaamiye dalkiisii xukumayay in ka badan 30 sano. Wuxuu noqday qofka ugu musuqa badan taariikhda Afrika. Dabcan intiinii badan ninkan hore ayaadba ka garateen. Tani waa sheekada Joseph Desire Mobutu, oo laakiin dib ka bedelay magaciisa oo ka dhigay Mobutu Sese Seko, kaas Oo soo xukumayay dalka Zaire oo laakiin hadda ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. U diyaargaroow, halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Ways Xaaji Nuur Aways Aar. Nala soco. Mobutu Sese Seko waxa uu dhashay 14-kii Oktoobar 1930-kii. Waxa uu ku dhashay tuulo yar oo hoos tagta magaalada la yidhaahdo Lisala oo xilligaasi ka tirsanayd dhulkii loogu yeeri jiray Belgian Congo, maantana ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Aabbihiis waxaa la dhihi jiray Alberic Chibemani. Waxa uu shaqaale cunto kariye ah u ahaa garsoore reer Biljam ah, wuxuuna dhintay Mobutu oo 8 sano jir ah. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Marie Madeleine Yemo. Waxay ahayd qof saameyn weyn ku lahayd nolosha cunugeeda Mobutu, gaar ahaana markii uu dhintay aabihiis isaga oo aada u da'yar. Waxaa la sheegaa Mobutu hooyadiis in ay u shaqayn jirtay qoys reer Yurub ah oo deganaa meel ku dhow tuuladooda. Mobutu markii uu dhashay waxaa loo bixiyey magac Kirishtaan ah, kaasoo ahaa Joseph Desire Mobutu. Markii dambe ayuu iska bedelay sanadku markii uu ahaa 1972-kii. Waa xilligii uu bilaabay ololihii uu ugu magacdaray Authenticity. Waxbarashada aasaasiga ah waxa uu ku qaatay mid ka mid ah iskuulladii ay maamulayeen wadaadada kiniisadda Katoliga, halkaasoo ahayd meesha keliya ee laga heli karo fursad waxbarasho. Wuxuu ahaa arday fahamkiisu uu aada u sarreeyo oo ku fiican luuqadaha, xisaabta iyo suugaanta. Si gaar ah waxa uu halkaasi ka bartay luuqadda Faransiiska iyo script writing. Si fudud waxaan dhihi karnaa xirfadda qoraalka, taas oo markii dambena ka caawisay inuu noqdo shakhsi isku ah weriye iyo askari ka tirsan ciidankii gumaysiga. Mobutu waxa uu kasoo jeedaa qabiilka lagu magacaabo Ngbandi oo ka tirsan beelaha laga tirada badan yahay ee dega waqooyi galbeed Congo, gaar ahaana deegaanada ku dhirirsan webiga Congo. Mobutu aabihiis markii uu dhintay muddo yar kadib, hooyadiis waxay guursatay nin kale. Mobutuna waxa uu kusoo dhex koray guriga ay ku wada noolaayeen ayeeyadiis aabihiis dhashay iyo adeerkiis. Wuxuu kusoo koray nolol adag oo ay ka buuxaan saboolnimo iyo xadgudubyo gumaystaha ka imaanayay. Wuxuu indhaha ku kala qaaday xaqiiqooyin qaraar oo ku saabsan in Afrikaanta iyaga oo dalkoodii jooga lagula dhaqmi jiray in ay yihiin muwaadiniin derajo labaad ah.
Dont Jean-Paul Mobutu.
Xilliga qaangaarnimadiisii waxaa lagu xasuustaa in uu la soo baxay maskax furnaan, fariidnimo iyo in uu xiiso weyn u qabay kacdoon isbeddel horseeda. Intii uu dhiganayay iskuulka kiniisadda hoostaga, wuxuu ahaa arday aada u dhiiran oo aan ka labalabayn in uu mas-uuliyiinta weydiiyo su'aalo culus oo inta badan ay ka waaban jireen in ay weydiiyaan ardaydii kale ee isaga asaagiisii ahaa. Intaasoo keliya maaha, shakhsiyaddiisa adag darteed waxa uu abaabulay islamarkaana hogaamiyey dibadbaxyo ka dhan ah maamulada iskuullada dalkiisa, iyada oo isu soo baxyadaas uu isagu abaabulay ay caqabad ku noqdeen mas-uuliyiinta waxbarashada ee kiniisadda hoostegayay. Sanadkii 1949-kii, isaga oo 19 sano jir ah, waxa uu ku biiray ciidankii loogu magacdaray Public Force oo ahaa ciidankii gumaystaha Biljamka Congo. Tallaabadaasna waxay ahayd mid muhiim ah oo qaabaysay shakhsiyaddiisa iyo hamigiisii hogaamineed ee mustaqbalka. Askarta ciidankan Public Force waxa ay caan ku ahaayeen nidaamkooda adag, anshaxa iyo heerarka kala sarreynta darajooyinka. Askartu waxay ahaayeen Afrikaan, taliyayaasha amarka siinaysayna waxay ahaayeen saraakiil Biljam ah. Mobutu waxa uu shaqada ciidanka ku jiray muddo 7 sano ah, isaga oo si joogto ah loo dallacsiinayay ilaa la gaarsiiyey darajada sergeant major oo ahayd tan ugu sarreysa ee xilligaas la siiyo qof Afrikaan ah. Intii uu ku jiray shaqada ciidanka, waxa uu u kala safray dalal badan oo ay ugu horeeyaan kuwii gumaystayaasha, wuxuuna bartay luuqado badan oo ay ku jiraan af Faransiis, Lingala iyo Sawaaxili.
Intii uu ku jiray ciidanimada, waxa uu dadka tusay in uu yahay nin howlkar ah, daacad ah, islamarkaana leh shakhsiyad hogaamineed. Mobutu waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii uu isu muujin lahaa, dadkana isaga gedi lahaa, ayadoo ujeedkiisu uu yahay in uu dalkiisa xil sare oo muhim ah ka qabto. Laakiin dadaal kasta oo uu bixiyey waxaa ku horgudbanayd caqabad weyn oo uusan keligiisii ku filnayn, taasoo ahayd fursadaha xadidan ee loogu talagalay dadka Afrikaanta ah. Micnaha, ma jirin fursado xoogan oo Afrikaanta u ogolaanaysay in ay dalalkoodii xilal sare ka qabtaan. Taas darteed Mobutu niyadjab ayaa soo wajahay, laakiin wuxuu go'aansaday in uu isbeddel weyn isku sameeyo isaga shakhsiyadiisa. Inta uusan isku dayin in uu dalka bedelo, in uu marka hore nafsadiisii isbeddel u horseedo. Sanadkii 1956kii waxa uu ka ruqsaystay shaqadii ciidannimada. Wuxuu toos ugu biiray warbaahinta, wuxuuna diiradda saaray in uu u go'o shaqada saxaafadda. Muddo kooban gudahood waxa uu noqday weriye aad looga dambeeyo oo wax ku qora wargeysyada kasoo baxa magaalada la yiraahdo Leopoldville, haddana ah magaalada oo magacaasi laga bedelay, waxaana loo bixiyey Kinshasa. Mobutu waxa uu qoraaladiisii ku falanqayn jiray arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Inkasta oo xorriyatul qowlku uu aad u xadidnaa, warbaahintana lagu samayn jiray faafreeb ama jasuurayn aad u adag, haddana xirfadiisii qoraannimo waxa ay ka dhigtay in uu dadkiisii si duurxulnimo ah wax ugu sheegi karo, isaga oo adeegsanaya wargeysyo ay inta badan maamulaan gumaystayaasha ama dad gumaystaha u shaqeeya. Isla sanadkaas 1956kii waxa uu ahaa sanadkii ay dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee Congo bilaabeen in ay codadkoodii kor u qaadaan, si aan gambasho lahaynna usoo bandhigaan rabitaankooda, tusaan gumaystaha in ay u baahan yihiin xornimo aan shuruud ku xirnayn. Laakiin maxaa dhacay? Dowladda Beljamku guddi ayay u saartay waxa laga yeeli karo arrinka Congo. Brofesor reer Beljam ah oo la dhihi jiray A.A.J. Van Pilsen ayaa wuxuu soo saaray isla markaana u gudbiyey dowladdiisa qorshe loo bixiyey 30 Year Plan, qorshaha 30-ka sano, kaas oo ku talinayay in Congo xornimo siinteedii laga tashto 30 sano kadib. Sababta uu sidaas u dhahay waxa uu ku sheegay in Kongoleysku aysan ahayn dad aqoon leh, u bisil dowladnimada, garasho ahaanna u diyaarsan in ay ismaamulaan. Laakiin xaqiiqdu waxa ay ahayd in dowladda Beljamku aysan weli ka dhergin khayraadka ceegaaga dalkaas sida dahabka, macdanta, koberka iyo uraniumta. Waqtiga ugu dhow ee ay uga faa'iideysan kartana uu yahay muddo 30 sano ah. Hadalka brofesoorka waxa uu ka caraysiiyey bulshada reer Congo gudo iyo dibadba. Hadalkaas ayaana sabab u noqday in ay kacaan shacabku oo ay toos uga hor yimaadaan gumaystaha Beljamka. Urur siyaasadeed la dhihi jiray Abako oo uu hogaaminayay Joseph Kasavubu ayaa soo saaray bayaan ay ku dalbanayeen xornimo deg deg ah. Sidoo kalena Mobutu Sese Seko oo xilligaasi wariye ahaa ayaa bilaabay in uu saameyn ku yeesho ra'yiga dadweynaha, laakiin isagu weli kama tirsana xisbi ama urur siyaasadeed gaar ah. Isla waqtigaas waxaa hana qaaday xisbiyo iyo ururo siyaasadeed aad u fara badan, kuwaas oo u ololeynayay xornimada Congo. Laakiin nasiib darro, dhammaan xisbiyadaas iyo ururadaas siyaasadeed waxay ahaayeen kuwo reero iyo qabaa'il gaar ah ay dhisteen oo wata magacyo guud oo dusha laga qurxiyey, laakiin mid kasta aragti qabiil ka tarjumaya. Bishii Oktoobar 1958kii waxaa la aasaasay xisbigii MNC oo laga soo gaabiyey Mouvement National Congolais oo uu hogaaminayay halyeygii Patrice Lumumba. MNC waxa uu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee ka gudba xuduudaha qabiilka, isaga oo mideeyey dhammaan shacabka reer Congo. Isla bishaas magaalada Brussels ee dalka Biljamka waxaa ka dhacayay bandhigga buugaagta. Aqoon-yahano da' walba leh oo dunida isaga kala yimid ayaa halkaasi ku kulmay oo bandhigaasi ka qaybgalayay. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Congolese ah. Dhalinyaradaasna waxaa ku jiray Mobutu Sese Seko. Mobutu xirfadiisii wariyanimo waxa ay u furtay albaabo badan oo horey uga xirnaa.
Waxaa ka mid ah xiriirka iyo la kulanka dadka saameynta leh. Isla sanadkaas 1958kii wuxuu fursad u helay in uu u safro dalka Biljamka si uu uga qayb galo bandhigaas caalamiga ah ee Brussels World Fair. Halkaas waxa uu kula kulmay dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa ee u halgamayay xornimada Congo. Waxaa ka mid ahaa halyeygii Patrick Lumumba. Halkaas ayay ku sheekaysteen oo ay ku falanqeeyeen arrimaha dalkoodii ka jira. Mobutu iyo Lumumba waxa ay noqdeen saaxiibo fikir ahaan isku dhow. Lumumba waxa uu u arkay Mobutu in uu yahay nin dhalinyar ah, maskax furan, aad u firfircoon, xariif ku ah sida loo qoro khudbadaha, nidaamka ciidankana aqoon durugsan u leh. Lumumba oo naftiisii la hadlaya waxa uu dhahay: "Allaylehe, hadda ayaad heshay qofkii ugu habboonaa ee aad iska garabsan lahaydeen halganka xornimada dalkiina." Halkaas ayay iskala jaanqaadeen Mobutu Sese Seko iyo Patrick Emery Lumumba. Waxay noqdeen saaxiibo aada isugu dhow intii uu socday halganka xornimada Congo, inkasta oo marka dambe midkood uu saaxiibkiisii jaranjar ka dhigan doono, dhabarkana ka toogan doono. Labada nin intii ay Brussels joogeen si fiican ayay u ballameen, tale ayay meel isla dhigeen, waxayna go'aan ku qaateen in ay si daacad iyo nafhurnimo ah uga shaqeeyaan halganka xornimada dalkooda Congo. Ayada oo qorshe uu meel fiican u marayo, labada nin ay si wacan isula shaqaynayaan, ayaa waxaa la soo gaaray dhammaadka sanadkii 1958kii. 13kii Disembar 1958kii, Lumumba waxa uu ka qayb galay shir weyn oo ka dhacay magaalada Accra ee dalka Ghana, All African Peoples Conference, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyeyaal ay ka mid yihiin Kwame Nkrumah iyo madax kale. Waxaa loo ballan qaaday wax kasta oo hiil iyo hoo ah in lala garab taagan yahay Kongoleeska oo ay halgankoodii sii labalaabaan Lumumba iyo taageerayaashiisaba. Lumumba wuxuu halkaasi kasoo laabtay isaga oo caaboon oo go'aansaday in xornimadu ay tahay xaquuq aan gorgortan geli karin. Saaxiibkiisii Mobutu ayuu la kulmay, ugana warbixiyey wixii natiijo ah ee uu kala kulmay shirkii uu ka qayb galay. Waxay ahayd arrin uu aada ugu riyaaqay Mobutu. Mobutu iyo Lumumba oo keliya ma ahayn dadkii xornimada Congo u halgamay, laakiin labadoodu waxay noqdeen kuwii ugu saameynta iyo shacbiyadda badnaa. Dadka reer Congo waxay kusoo baraarugeen oo ay u soo kaceen si tartiib tartiib ah. Maalinba tiro hor leh ayaa ku dhiiranaysay in ay gumaysiga diido oo ay kacdoonka ku biirto. Sidaas oo ay tahay, dowladda Biljamka waxaa meel u yaalay qorshihii ahaa in Congo xornimada la siiyo 30 sano kadib. La siiyo xitaa ma aha, macnaha in 30 sano kadib laga fekero haddii xornimo la siin karo iyo haddii kale. Laakiin dhacdadii ugu weyneed ee dardargelisay xornimada Congo waxa ay dhacday 4tii January 1959kii, xilligaas oo askar gumaystaha u shaqaynayay ay isku dayeen in ay kala eriyaan dad tiro yar ahaa oo u fadhiyey kulan siyaasadeed ka dhacayay xaafad ka mid ah magaalada Leopoldville oo hadda ah Kinshasa. Arrintaasi darteed waxaa magaaladii ka kacay banaanbaxyo waaweyn oo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo ruux. Ciidamada Biljamka rasaas ayay ku fureen dadkii isu soo baxay, waxaana ku dhintay boqolaal qof. Kacdoonkan waxa uu tusay dowladda Biljamka in aysan awood ciidan oo keliya kusii xukumi karin Congo, waxaana ku dhashay cabsi ah in ay dalkaasi ka baxdo ayada oo ku jabtay oo caalamka hortiisana ku fadeexaysan. Taas darteed waxay go'aansatay in ay ka noqoto go'aankeedii hore ee ahaa in ay 30 sano oo hadda kadib ah iska sii haysato Congo. Bishii January 1960kii, dowladda Biljamka oo dareemaysa cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda uga imaanaya, waxay magaalada Brussels isugu yeertay hogaamiyaasha Congo. Dowladda Biljamka waxa ay hogaamiyaashaas u sheegtay in ay ka tanaasushay qorshaheedii hore ee ahaa 30-ka sano, laakiin ay hadda iyagu dulqaad muujiyaan oo ay xornimadoodii dib u dhigayso muddo dhowr sano oo keliya. Iska sabra, ayay tiri. Hogaamiyaasha badankood waxay u madax raariciyeen qorshahaasi uu Biljamku soo hordhigay ee dib u dhigista dhowr sano oo xornimada ah, laakiin Patrick Lumumba iyo Kasavubu ayaa ku adkaystay hal qodob, kaasoo ahaa xornimo buuxda Isla sanadkaas gudihiisa. Waxay si dhiiran u dhaheen: "Ma jirto wax gorgortan ah oo aan ka galayno in dib loo dhigo xornimada. Waa in aan isla sanadkanba helnaa xornimo buuxda." Biljamku markii uu xaalkii qiimeeyey, waxa uu ogolaaday in 30-ka Juun 1960-ka ay noqoto maalinta xornimada dalka Congo. Maalinkii xornimada xaflad weyn ayaa ka dhacday Kinshasa. Boqorkii waqtigaas ee dowladda Biljamka, Baudouin Alberto Charles, ayaa khudbad jeediyey, isaga oo ku ammaanay King Leopoldigii labaad ee ahaa hogaamiyihii u qaabilsanaa gumaysiga Biljamka dalka Congo, wuxuuna ku ammaanay shaqadii weyneed ee uu Congo ka qabtay. Hadda ogow, ninkaas waxa uu Congo ka geystay xasuuq iyo tacadi kale oo bahalnimo ah. Sidaasoo ay tahay, dowladdiisa Biljamku waxa ay ku ammaanaysaa in uu shaqo wacan ka qabtay Congo oo dartiisba maanta ay Congo xornimada ku gaartay oo ay ku helayso.
L'indépendance du Congo constitue l'aboutissement de l'œuvre conçue par le génie du roi Léopold II.
Halkaas marka ay sheekadu marayso, Patrick Lumumba oo aan markaasi ku jirin jadwalka khudbadaha rasmiga ah ayaa inta uu istaagay waxa uu jeediyey khudbad kulul oo taariikhda gashay. Wuxuu dhahay: "Xornimadeennu ma ahan midna loogu deeqay ama kaalmo ahaanna loo siiyey oo nalagu caawiyey, ee waa xaq asaasi ah oo aanu ku helnay dhiig iyo halgan. Waxaanu soo afjarnay addoonsigii naloogu haystay dalkeenna hooyo gudihiisa."
Combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux, je vous salue au nom du gouvernement congolais.
Hadalkaas wuxuu noqday mid uu eeday Lumumba. Dowladda Biljamku waxa ay Congo xornimada siisay iyada oo bushimaha qaniinaysa, dareensanna in loola dhaqmay si aanay mudnayn in loola dhaqmo, islamarkaana aad uga fog dhaqankaas diblomaasiyadda.
The wind of change blowing through the Belgian Congo, and down comes the Belgian flag in Leopoldville.
Markii Congo ay qaadatay madax bannaanida 30-kii Juun 1960-kii, Kasavubu ayaa noqday madaxweynaha dalka, waxaana uu ahaa madaxweyne sharafeed aan awood buuxa lahayn. Lumumbana waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Isaga ayaa lahaa awoodda koowaad ee dowladda. Saaxiibkiisii Mobutu waxa uu ka dhigay oo uu u magacaabay taliyaha ciidanka qaranka. Saaxiibtinimada labadaasi nin ma noqon mid raagta. Muddo bilooyin ah gudahood dalku wuxuu galay fawdo siyaasadeed. Waxaa isku dhacay madaxweyne Kasavubu iyo ra-iisul wasaare Patrick Lumumba. Halkaas waxaa ka dhex faa'iidaystay Mobutu Sese Seko oo meel iska dhigay saaxiibnimadii, abaalkii iyo aaminaadii saaxiibkiisii Lumumba kala dhexaysay. Mobutu oo kaashanaya quwadaha reer galbeedka, gaar ahaana CIA-da Maraykanka iyo Biljamkii dalka laga xoreeyey, ayaa go'aansaday inuu gacanta ku dhigo awoodda dalka, micnaha inuu xukunka afgembiyo. Xilka uu raadinayo waa kan ra-iisul wasaaraha oo ah awoodda koowaad ee dowladda. Cidda hayse xilkaas ee uu ka afgembinayana waa saaxiibkiis Patrick Lumumba oo siyaasadaba isaga kusoo daray. Sheeko waa hadda iyo kow. Ciidan uu soo diray Mobutu ayaa gacanta ku dhigay Lumumba. Kadib xabsi guri ayaa la geliyey, isaga oo lagu hayay guri ku yaala magaalada Kinshasa. Markii dambena waxaa ilaalo looga dhigay ciidan ka socday Qaramada Midoobay.
32 Alpha go.
Mobutu toos uguma dhawaaqin in uu taladii afgembiyey, sababtoo ah weli wax badan isuguma aadanayn, xiriirkiisii reer galbeedkana aad uma adkayn, Sofiyeetkana ninkan iyagu lama dhacsanayn. Sidaasi darteed ma rabin Mobutu inuu keligiisii meel cidla ah kusoo dhaco. Wuxuu rabay inuu reer galbeedka soo jiidasho ku sameeyo oo ay la dhacaan una arkaan qof dimuqraadiyadda aaminsan oo raba in talada lagu tartamo. Ninkii Lumumba ahaa weli xabsi guri ayuu ugu jiraa, waa xukun suge. Mobutu iyo maskaxdii shisheeye ay qorshaha isla wadeen waxa ay go'aansadeen in ay Lumumba si xeeladaysan u khaarijiyaan. Waxaa loo diray koox iska dhigaysa in ay Lumumba saaxiib la tahay oo ay caawinayso oo ay talo walaalnimo siinayso. Meeshii uu xabsi guriga ku ahaa ayay kula kulmeen, waxayna kula taliyeen in uu xabsiga ka baxsado oo uu u cararo magaalada Stanleyville oo hadda ah Kisangani, halkaas oo ay joogeen taageerayaashiisu.
Nasiib darro, taladii shirqoolka ahayd ayuu qaatay Lumumba. Bishii Nofembar 1960kii xabsi gurigii ayuu ka baxsaday. Ciidankii Mobutu ayaa lagu amray in ay dabagalaan maxbuuskaas oo baxsad ah. 1dii Disembar 1960kii isaga oo maraya webiga Sankuru ayaa gacanta ay kusoo dhigeen askartii loo diray, waxayna halkaasi ugu geysteen jirdil xooggan. Waxay kusoo celiyeen xabsiga Thysville. Markii uu xabsi guriga ka baxsaday, waxaa horey lagula wadaagay warbaahinta. Shacabka oo dhan ayaa warkaasi la gaarsiiyey, laakiin markii lasoo qabtay dadka waa laga qariyey. Waxaa shacabka looga dhigay in uu weli baxsad yahay oo lagu raajoogo. Waxay tan qayb ka ahayd qorshaha la rabay in lagu khaarijiyo. Saraakiishii CIA-da iyo kuwii Biljamku waxay Mobutu fareen in ninkaas Lumumba ah loo wareejiyo gobolka la yiraahdo Katanga. Wareejintaas waxay ka dhignayd xukun dil ah, waayo qof kasta oo la socday arrinkaas wuxuu ogaa in haddii Lumumba la geeyo Katanga uusan sii noolaan doonin. Aan ku jilciyo, Katanga waqtigaasi wuxuu ahaa maamul gobol goonigoosad ah oo ku dhawaaqay in uu yahay jamhuuriyad ka madax bannaan Congo. Intaasoo keliya maaha, waxaa xukumayay Moise Tshombe oo ahaa Patrick Lumumba cadowgiisa koowaad. Micnaha labada nin mid kasta dil ayuu ugu xukunaa. Waa sheekadii caanka ahayd ee siyaasiyiinta uu midba midka kale xukunka dilka ah ku xukumayay, ina heblaaye hebel ee caanka ahayd.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Ujeedku waxa uu ahaa in laga dhigo Patrick Lumumba oo baxsad ah in uu lugihiisu ugu galay deegaan ay joogaan cadowgiisa, kadibna iskudaygii lagu soo qaban rabay uu ku dhintay. 17kii January 1961kii, Lumumba iyo labadiisii saaxiib ee kala ahaa Maurice Mpolo iyo Joseph Okito ayaa diyaarad looga soo qaaday magaalada Kinshasa, waxaana lagu geeyey magaalada Elizabethville oo hadda loo yaqaano Lubumbashi. Intii ay diyaaradda ku jireen iyo markii ay degeenba waxaa lagu waday jirdil bini'aadanimada ka baxsan oo ay fulinayeen askarta Katanga iyo saraakiil Biljam ah. Isla habeenkaas 17ka January 1961kii waxaa loo kaxeeyey meel kayn ah oo cidla ah. Waxaa la fariisiyey geed hoostiis, waxaana loo toogtay si saf siman ah. Goobta lagu tooganayay waxaa goobjoog ka ahaa Moise Tshombe, hogaamiyihii maamulka Katanga, iyo saraakiil ka tirsan militariga Biljamka oo amarka bixinayay. Si loo qariyo dembiga, meydadka Lumumba iyo saaxiibadiisii waxaa lagu aasay god gacanta lagu qoday. Sidaas ayaa looga soo tegay habeenkii, laakiin subaxii dambe askartu waxa ay ka cabsadeen in meydadka la helo. Sidaas darteed saraakiil Biljam ah oo uu hogaaminayay Gerard Soete ayaa soo bixiyey meydadkii, waxayna u jarjareen si cadcad ah. Waxay ku rideen fuusto ay ka buuxdo aashito si uu u baaba'o jirka oo dhan. Gerard Soete ayaa markii dambe qirtay in ay sidaasi wax u dhaceen oo ay sidaas wax u sameeyeen, wuxuuna sheegay xitaa in uu gurigiisa u qaatay laba ilig oo uu ka soo bixiyey Lumumba iyo dhowr xabo oo rasaastii ay ku dileen ah, si uu dhimashada ninkaasi ugu xaqiijiyo dowladdiisa Biljamka darteed.
Mais alors on les a coupés en morceaux, on les a brûlés, on avait aussi une énorme quantité de
Toddobaadyo kadib, waqti ku beegan 13kii Februari 1961kii, dowladdii gooni isutaagga ahayd ee Katanga waxa ay si been abuur ah u shaacisay in Lumumba uu xabsiga ka baxsaday, kadibna isaga oo lunsan uu dad meel tuulo ah degan u galay oo ay dadkaasi si qaldan u dileen. Mas-uuliyiinta Katanga way iskalifeen, been la qorsheeyey ayay shaaciyeen, laakiin ma jirin qof rumaystay sheekadooda. Sanadkii 2002dii dowladda Biljamka waxa ay raaligelin rasmi ah ka bixisay doorkii ay ku lahayd dilkaas. Dowladda Biljamka la garay waxa ay Lumumba ka rabeen waxa ay ahayd in ay ka aargoostaan, laakiin CIA-da maxay ka rabtay? Waa su-aal isweydiin mudan. Lumumba waxa uu u ololeeyey, u halgamay xornimada dalkiisa, laakiin wuxuu u janjeeray oo uu u dhowaaday Midowga Sofiyeetka oo ay Maraykan ishayeen. Intaasoo keliya ayay CIA-du ku qontay. Waxay u aragtay hogaamiye halis ku ah danaha Maraykanka. Sidaas ayay iyaga, waa CIA-da ee Biljamka iyo Mobutu, isaga kaashadeen khaarijintiisa, weliba iyagoo isku dayay in ay si xeeladaysan u dilaan.
Markii laga faraxashay dilkii Patrick Lumumba, Mobutu waxa uu raadiyaha ka sheegay in uu dhisay xukuumad farsamo oo loogu magacdaray College of Commissioners. Waxay ka koobnaayeen dhalinyaro jaamacado ka soo baxay, laakiin aan khibrad siyaasadeed lahayn. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in uu ku adeegto dhalinyaradaas, isaga oo daaha gadaashiisii hawsha ka maamulaya. Intii lagu jiray sanadkii 1961-kii, Mobutu wuxuu ahaa ninka go'aamada ugu waaweyn gaara. Inkastoo Joseph Kasavubu uu magac ahaan ahaa madaxweynaha dalka, haddana dhammaan ciidanku waxa ay u hoggaansanaayeen Mobutu. Maraykanka, Biljamka, dowladaha kale ee reer galbeedka dhammaan waxa ay si toos ah ula macaamili jireen Mobutu, iyagoo u arkayay ninka keliya ee hor istaagi kara hantiwadaagga iyo shuuciyadda ee uu Sofiyeetku hogaaminayo inuu isagu yahay. Dhaqdhaqaaqan maamul ee qarsoon ee uu awoodda ku haystay wuxuu socday ilaa 24-kii Nofembar 1965-kii, markaas oo uu dareemay in uu si buuxda u qabsan karo kursiga isaga oon cidna u baahnayn, Biljam walaa CIA iyo reer galbeed kaleba. Maalintaas ayuu sameeyey afgembigiisii labaad, islamarkaana ahaa afgembigiisii koowaad oo toos ah. Wuxuu isku magacaabay in uu yahay madaxweynaha dalka muddada 5ta sano ah ee soo socota, taas oo markii dambena isku beddeshay 32 sano oo xukun bir iyo dab ah. Habeenkii uu afgembigu dhacayay, ciidamadii daacadda oo ahaa Mobutu ayaa hareereeyey madaxtooyada iyo goobaha muhimka ah ee magaalada Kinshasa. Joseph Kasavubu waxa uu ku jiray madaxtooyada, laakiin wuxuu dareemay in ciidankii qaranka ay dhammaantood raaceen Mobutu oo uusan jirin askari u dagaalamaya ama difaacaya isaga. Taas darteed wuxuu goostay in uu isdhiibo. Mobutuna waxa uu usoo diray saraakiil sare oo u sheegay in ciidanku ay xilkii ka qaadeen isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii Kimba, si nabad ahna ay usoo raacaan. Kasavubu waxaa loo kaxaystay beertiisii uu isagu lahaa oo ku taalla gobolka Mayombe. Halkaas ayaa xabsi guri looga dhigay, isaga oo go'doon ka ah siyaasadda Congo iyo adduunka kale, ilaa uu ka geeriyooday sanadkii 1969-kii. Wuxuu ahaa afgembi si xeeladaysan loo diyaariyey. Sidaasi darteed, iyadoo aysan hal xabadna dhicin ayaa lala wareegay talada Congo. Mobutu markii uu ku fariistay kursigii uu boobay, si uu dadka u dareensiiyo inuu yahay hogaamiye wadani oo dalkiisii jecel, waxa uu bilaabay olole uu ugu magacdaray Authenticité. Waa erey af Faransiis ah oo loola jeedo asal u noqosho, micnaha in wax walba asalkoodii dib loogu celiyo. Marka ugu horeysa waxa uu amray in dalka magaca laga bedelo oo loo bixiyo Zaire, in ay dadku iska tuuraan magacyada ay ka muuqdaan reer galbeednimada iyo kirishtaanka, sida Joseph, Johnny, Mary iyo wax la midka ah. Isaga ayaa iska bilaabay oo waxa uu magaciisii hore ee ahaa Joseph Desire u bedelay Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wa Za Banga.
Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga.
Oo micnihiisu yahay shabeelka geesiga guusha u saaxiibka ah ee aan laga adkaan karin. Wuxuu kaloo amray in la xirto dhardhaqameed oo la mamnuuco suudadka iyo garabaatada ama tayga, hadba kii aad u taqaan. Alxaasil, wuxuu amray in laga guuro wax kasta oo reer galbeedka laga dhaxlay, ha noqdo magac, labis, dhaqan, suugaan iyo wixii soo raaca, loona laabto asalka Afrikaanimo. Mobutu waxa uu aaminsanaa in magaca Congo uu yahay magac uu bixiyey gumaystihii Biljamka, uuna xambaarsan yahay taariikh madow oo addoonsi ah. Sidaasi darteed, si dalka looga sifeeyo wax kasta oo reer galbeedka ka yimid, wuxuu go'aansaday in uu bixiyo magac Afrikaan ah oo ka madax bannaan saameynta Yurub. Laakiin magaca Zaire laftigiisu ma ahayn erey saafi ah. Wuxuu ka yimid ereyga Nzadi oo luuqadda Kikongo ku ah webi, laakiin dadkii Burtuqiiska ahaa ee qarnigii 15aad yimid ayaa si sax ah ugu dhawaaqi waayey, markaasay ka dhigeen Zaire. Magacaas ayaana la qaatay oo hirgelay. Mobutu isaga oo u haysta in ereyga Zaire uu yahay kan asalka ah ayuu dalkii u bixiyey. Sidoo kale magaalooyinka magacyada reer galbeedka lahaa waa la bedelay. Tusaale ahaan, Caasimadda oo la dhihi jiray Leopoldville waxaa loo bedelay Kinshasa. Mobutu waxa uu rabay in uu dalka ku mideeyo waxa uu ugu yeeray saddexda Z si uu u muujiyo madax banaani buuxda: Zaire magaca dalka, Zaire magaca lacagta dalka, Zaire magaca webiga weyn ee Congo. Isbitaallo, dugsiyo iyo goobo badan oo dalka Zaire ku yaalay ayuu magacyadii ka bedelay, wuxuuna ku sameeyey hooyadiis. Tusaale, isbitaalka guud ee caasimadda Kinshasa oo hadda ah Hospital General de Reference de Kinshasa waxaa xilligaas loo bixiyey Hospital Maman Yemo. Maman waa erey Faransiis ah oo loola jeedo hooyo, Yemona waa magaca hooyadiis. Hooyo Yemo ayaa isbitaalkii loo bixiyey. Mobutu markii uu xilkii qabtay waxa uu dadkiisii u ballan qaaday in uu doorasho dimuqraadi ah dalka u diyaarinayo muddo 5 sano gudahood ah, isagana uu muddadaasi uun xilka hayn doono oo wixii doorashada ka dambeeya uu si nabad ah xilka ku wareejin doono.
Can you trust him?
Don't do that.
What?
Muddo sannado kooban gudahood ah, Mobutu wuxuu laalay dastuurkii dalka, wuxuu kala diray baarlamaankii iyo dhammaan xisbiyadii siyaasadda. Wuxuu ku dhawaaqay in uu dalku ku jiro uuna ku jiri doono xaalad deg deg ah muddo 5 sano ah si nidaamka dowladnimo loo daadajiyo. Sanadkii 1967-kii waxa uu soo saaray dastuur cusub oo meeshaba ka saaray xilkii ra-iisul wasaaraha. Dastuurkan wuxuu madaxweynaha siiyey awoodda fulinta, amarka ciidamada, xeerdejinta iyo garsoorka, wuxuuna madaxweynaha u ogolaaday in uu isagu magacaabo dhammaan madaxda gobolada iyo garsoorayaasha, ciidamadana ay toos isaga u hoos yimaadaan oo ay uga amar qaataan. Isbeddelka ugu weyn waxa uu dhacay sanadkii 1974-kii, markaas oo dastuurkii lagu daray in xisbiga uu isagu dhisay ee MPR, oo laga soo gaabiyey Mouvement Populaire de la Revolution, uu yahay xisbiga keliya ee sharciga ah. Micnaha, wixii xisbigaasi ka soo hara ee la sameeyo ama lagu shaqeeyo waa sharci darro. Dastuurku waxa uu aqoonsaday wax loogu yeeray Mobutism, Mobutismku in uu yahay caqiidada rasmiga ah ee dalka. Waxaa la qaatay sharci sheegaya in muwaadin kasta oo dhasha isla marka uu dhasho uu toos xubin uga yahay xisbiga. Waa qasab, ma jirto doorasho kale iyo micmic. Xisbiga ayaad ka tirsan tahay, waad ka tirsan tahay. Xisbigu muxuu yahay waa lagu sharaxayaa, war kale ha gelin. Waxaas oo dhan waxaa ka daran, dastuurka waxaa loo qoray qaab Mobutu ka dhigaya inuu yahay qof leh awood barakaysan oo muqadas ah, kaas oo aan marnaba xilka laga qaadi karin. In laga qaado iska dhaafe, xitaa aan lagu fakeri karin. Magacyadii uu soo jeediyey in la bedelo iyo hablabaska qaadashada ee marka hore tala ahayd, dhammaan markan waxaa lagu xusay dastuurka oo sharci ayaa laga dhigay. Dastuurkaasi waxa uu dalka ka dhigay mid ku shaqeeya rabitaanka hal qof. Qof kasta oo ka hor yimaada dastuurkaas ama xisbiga waxaa loo arkay in uu ku kacay khiyaano qaran, xukunkiisuna waxa uu ahaa dil toogasho ah oo aan ka noqosho lahayn. Waxaa meeshii ka baxay isla xisaabtankii. Qof kasta oo dowladda xil ka haya waxa uu fursad u helay in uu shacabka kula tunto awoodda dowladnimada. Madaxweyne Mobutu waxa uu u gudagalay hanti urursi aan caqligalba ahayn. Intii isaga ka hooseysayna waxay bilaabeen in ay isaga ku daydaan, taasoo keentay in musuq maasuqu uu ku baaho dalka oo dhan, heer uu noqday mid ka mid ah tiirarka sharciga ah ee dalka. Markiiba waxaa bilowday in wax soo saarku uu yaraado, shaqo la'aantu ay badato, saboolnimaduna ay xargaha goosato, xuduudahana dhaafto. Sababtoo ah musuq maasuqa Mobutu Sese Seko ma ahayn oo keliya xatooyo caadi ah, balse wuxuu ahaa nidaam dhisan oo loogu talagalay in hantida dalka oo dhan ay toos u nuugaan hal nin iyo kooxdiisii sida gaarka ah ula shaqaynaysay. Nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa kleptocracy.
Kleptocracy is a type of government where those in power use their authority to enrich themselves and their close associates. The term comes from Greek words meaning rule by thieves.
Sanadkii 1973-kii Mobutu isaga oo adeegsanaya ololihiisii Authenticité waxa uu la wareegay ku dhowaad dhammaan shirkadihii Iyo ganacsiyadii shisheeyaha ee dalka yaalay, sida beerihii waaweynaa, warshadihii iyo dukaamadii. Hala wareega ma xuma, laakiin halkii uu dadka aqoonta leh u dhiibi lahaa, waxa uu u qaybiyey saaxiibadiisii, qaraabadiisii iyo dadkii isaga sida gaarka ah ula shaqaynayay. Dadkaasi ma lahayn aqoon ganacsi iyo mid maarayn. Waxay bilaabeen in ay hantidii shirkadahaasi iibiyaan oo ay u beddelaan lacag caddaan ah, kadibna ay jababkoodii ku shubtaan lacagtii. Muddo yar gudahood warshadihii way xirmeen, beerihiina way burbureen, taasoo keentay in dalkii wax soo saarka laga filayay uu wax walba dibadda ka soo iibsado, sida maanta Soomaaliya haysato oo kale. Mobutu waxa uu bangiga dhexe ee dalka u isticmaali jiray sida koonto ama akoon isaga u gaar ah. Wuxuu rabaa in uu Yurub shopping ka soo samaysto, xoogaa inta uu iska soo cantuubsado ayuu boorsadiisii kusoo shubanayaa, jidkiisi ayuu isaga soo dhacayaa. Shirkadda macdanta qaranka ee Jesse Mines oo soo saari jirtay maarta iyo kobaltiga, dakhliga ka soo baxa 100% waxaa si toos ah loogu shubi jiray akoonada Mobutu ee uu dalka dibaddiisii ku lahaa. Lacagtii loogu talagalay in lagu dayactiro wadooyinka, isbitaalada iyo dugsiyada waxaa loo isticmaalayay in uu ku kiraysto diyaaradaha Concorde iyo in loogu dhiso qasriyo iyo guryo heer sare ah gudaha iyo dibadda. Lacagtii dalka waxa ay ku baxaysay raaxada iyo tamashlaynta madaxweynaha iyo saaxiibadiisii. Wadooyinkii Congo way baaba'een. Beeraleydii ku noolaa miyiga waxaa u suurtogeli weysay in ay dalagyadoodii soo qaadaan oo ay usoo qaadaan magaalooyinka si ay halkaas ugu iibiyaan, waayo ma jiraan jidad la mari karo.
आगे से शक्ल दिखाती हूँ भाई।
Tani waxa ay keentay in cunnadu ay qaali ka noqoto magaalooyinka, beeraleydiina ay saboolnimo wajahaan maadaama aysan waxba iibin karin. Markii dhaqaalihii dalku uu burburay, Mobutu waxa uu amray in la daabaco lacag badan si uu u bixiyo mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka. Tanna waxay keentay sicir barar ba'an. Sannadihii 1990-aadkii sicir bararku waxa uu gaaray 9800%. Ka sheekeeye. Lacagtii Zaire waxa ay noqotay warqad aan qiimo lahayn. Dadka reer Congo waxay u baahnaayeen jawaano lacag ah iyo gaarigacanno ay jawaanadaas ku xamaalaan si ay u soo iibsadaan hal xabo oo rooti ah. Mobutu wuxuu abuuray dhaqan ah in qof kasta uu wax xado si uu u noolaado. Wuxuu u sheegay shaqaalaha dowladda, haddii aad wax xadaysaan, wax yar xada. Hadalkaas ayaa aada u sii dhiirigeliyey xatooyadii hantida ummadda. Musuquna waxa uu noqday mid sharci ka ah Congo ama Zaire. Askartu waxa ay waayeen mushaar joogto ah. Markaas ayay bilaabeen in ay shacabka baadaan oo ay isbaarooyin dhigtaan. Macallimiintii iskuullada iyo dhakhaatiirtii caafimaad ka shaqaynaysay waxay bilaabeen in ay laaluush weydiiyaan ardayda, waalidiintooda iyo bukaanada si ay u noolaadaan. Tanna waxa ay gebi ahaanba burburisay adeegyadii bulshada. Intii uu dalku ku jiray xaaladaasi murugsan ee musuqa iyo saboolnimada isbarkan ah, Mobutu waxa uu dhistay qasri weyn oo ku yaala tuuladii uu ku dhashay ee Gbadolite, kaas oo loogu magacdaray Farsalaysta Afrika ee keynta dhexdeeda. Wuxuu ahaa qasri qasri dhaafay. Wuxuu ku fadhiyey dhul aad u ballaaran. Wuxuu lahaa garoon diyaaradeed oo ay kusoo degi karto diyaaradda dheereysa ee Concorde, maqaayado iyo goobo lagu caweeyo. Khamriga halkaasi lagu cabo waxaa toos looga keeni jiray dalka Faransiiska. Sidaasoo ay tahay, shacabkiisu waxa ay u dhammaanayeen gaajo iyo cudurro. Mobutu wuxuu kaloo hantidii dalka ku iibsaday guryo waaweyn oo ku kala yaala Faransiiska, Switzerland, Biljamka iyo dalal kale. Waa ninka siduu uu u joogo dhihi jiray, waan caajisay, waxaan cabitaan ka doonanayaa maqaayad ku taalla Faransa ama Biljamka. Kadibna wuxuu kiraysan jiray diyaaradaha tan ugu qaalisan. Wuu bixi jiray, cabitaanu soo cabi jiray, wuu soo laaban jiray. Ninkaas hantida uu dalkiisii ka dhacay waxaa lagu qiyaasaa 15 bilyan oo dollar. Kuma jiraan wixii uu isticmaalay, waa intii uu akoonada ku shubtay oo keliya.
Je ne renonce à rien. Je suis à la tête de mon pays.
Si la mid ah sida uu ku dambeeyo qof kasta oo awoodda iyo hantida ummadda ku takrifala, Dhammaadka Mobutuna sidaasoo kale wuxuu ahaa mid xanuun badan. Markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, saaxiibadiisii reer galbeedka ee uu u adeegi jiray way ka jeesteen. Sanadkii 1997kii, fallaago uu hogaaminayay Laurent Desire Kabila oo taageero ka helayay wadamada dariska ah sida Ruwanda iyo Uganda ayaa kusoo duulay dalka. Mobutu oo markaasi la ildarnaa cudurka kansarka, dalkiisana uu ka jiray sicir barar gaaray 9800%. Sidaas darteed way u suurtageli weysay inuu iska caabiyo, maxaa yeelay ma jirin askar isaga daacad u ah oo u diyaarsanayd in ay u dhimato isaga dartiisii. Qof kasta daacadnimadii ayaa ka dhammaatay. Taas darteed Mobutu waxa uu dalkii ka cararay isaga oo dullaysan, waxaana loo diiday xitaa in uu galo dalal badan oo uu hanti dhigtay. Ugu dambeyntii waxa uu ku dhintay dalka Morocco 7dii Sebtembar 1997kii, halkaas oo lagu aasay xabaalo ku yaala meel ka fog dalkii uu 32 sano boobayay, dadkiisana xukun bir iyo dab ah ku xukumayay. Markii xukunka laga dejiyey Mobutu bishii Maaj 1997kii, isla markaana uu ku dhintay dalka Morocco 4 bilood kadib, hantidii badnayd ee uu urursaday waxa ay gashay xaalad jahwareer ah, si ka duwan sidii la filayay. Gacanta dowladda Congo dib uguma soo wada noqon hantidaas, nasiib darre ayay ahayd. Dowladda cusub ee Congo ee uu hogaaminayay Laurent Desire Kabila ayaa codsi waxay u dirtay dowladda Switzerland si loo soo celiyo hantidii Mobutu uu ka dhacay Congo. Switzerland way diiday codsigaas, waxayna xayirtay qiyaastii 6.7 milyan oo dollar, iyada oo qodob sharci ah ku xirtay. Muddo dheer oo dood iyo iska daba wareeg ah kadib, sanadkii 2009kii maxkamad ku taalla Switzerland ayaa go'aamisay in lacagtaas loo fasaxo qoyska Mobutu, maadaama dowladda Congo aysan iyadu soo bandhigin caddaymo sharci ah oo ku filan. Qoyska Mobutuna ay ku doodeen in lacagtaas ay tahay dhaxaltooyo sharci ah oo ay iyagu gaar u dhaxleen. Qasriyadii iyo dhismooyinkii uu ku lahaa dibadda iyo dalka gudihiisba waxa ay mareen wadooyin kala duwan. Qasrigii weynaa ee loogu magacdaray Farsalaysta Afrika ee uu ku lahaa kaymaha Congo, hantidii dhex taallay waa la boobay dhammaanteed. Dhismahana burbur xoog leh ayaa soo gaaray, xitaa saqafkii ayaa laga fiiqday. Hadda waa meel duur cidla ah, geedo waaweyn iyo dhir kala duwan ayaa si qorshe la'aan ah isqabsaday. Inta badan guryihii uu ku lahaa Faransiiska, Biljamka iyo Bortuqiiska waa la iibiyey, qaarkoodna waxaa la wareegay shirkado deynbixiyayaal ah oo lacago qaan ah ku sheegtay. Waxay u samaysteen dokumentiyo, kadibna waxay ku doodeen Mobutu in intii uu noolaa uu lacago ka daynsaday, lacagtaasna dulsaar fara badan uu fuulay, uu bixin waayey, sidaasna ay dhismooyinkaas ay iyagu kula wareegeen. Run iyo been cid caddayn u haysa ma jirto. Dadka ku takhasusay baaritaanka maaliyadda waxa ay aaminsan yihiin in hantida ugu badan ee Mobutu ay ku luntay shirkado iyo magacyo aan jirin, shell companies. Waxaa laga wadaa hantida badankeed wuxuu ku qoray si uu u marin habaabiyo oo uu u qariyo magacyo dad kale, sida saaxiibadiis, eheladiis iyo ganacsato ay isku dhowaayeen. Sidaasi darteed qaab loo xaqiijiyo ayaa adkaatay. Waxaa la sheegaa in hanti badan oo uu ku iibsaday dahab iyo dhayman uu ku kaydsaday bangiyo ama shirkado uu u arkayay in ay yihiin kuwo ammaan ah, laakiin isaga oo keliya ayaa ogaa. Hantidaasna dib dambe looma helin, bangiyadii ama shirkadihii uu u dhiibtayna ma soo sheegin. Inkasta oo hantidii badnayd ee dalka laga dhacay ay inta badan luntay ama ay ku dambaysay dacwado sharci ah, haddana qaar ka mid ah carruurta Mobutu ayaa weli ku noolaa nolol raaxa leh. Qaarkoodna waxa ay dib ugu laabteen dalka Congo iyaga oo galay siyaasadda, xilalna raadsaday. Mobutu Sese Seko waxa uu ka tegay cashar lama ilaawaan ah. Wuxuu tusaale u noqday in hantida ummadda ee la boobo aysan qofka u iibin karin caafimaad, nabad iyo sharaf waarta. Dalka Congo oo ah dalka ugu qanisan dunida xagga macaadinta waxa uu ilaa iyo maanta la dhiban yahay raadkii uu kaga tegay ninkii isku magacaabay geesiga shabeelka aan la hor istaagi karin.
Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga.
Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. Ilaa mowduuca kan xiga oo aanu soo diyaarin doonno, weliba si xiiso badan aanu usoo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.